Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay akhyaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa idin wada salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii meeqaa waay, ma taqaanaa? Waa maalintii toddobaad. Subxaan Allah, 10kii fadliga badnaa wuxuu inoo bilowday maalmo ka hor u bilowday. 7 maalmood ayaa waxay ka tagtay 10kii maalmood oo ugu fadliga badnaa. Subxaan Allah, cumrigeennana saasuu u socdaa. 7 maalmoodaa ka tagtay maalmahan fadliga badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nicmo uuna siiyey annaga, goonin uu siiyey muslimiin haddana. Allahuma laka alxamd. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku dhaartu, wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." 10ka maalmood, fajriga subaxi iyo 10ka maalmood. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma iyo Ibnu Zubayr iyo Mujaahidi waxay dhaheen 10kan waa 10kii maalmood oo Dilxija ugu horeeya waay. 10kan maalmood Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin", xadiidkanaan rabaa si fiican oo dhegeysa, "maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam", yacni alcashr. Maalmo ka khayr badan ma jirto oo camal wanaagsan la sameeyo oo maalmahan 10ka ah, ayaam alcashr, 10kii maalmood waay. Ayib, 10kii maalmood waa orday, dhaqso waa dhammaaday. Maanta waa maalintii todobaad waay. Su-aalaan rabnaa inaan isweydiino marka: maxaan sameynay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa? Waa kanee, toddobuu maruu yahay, 3 maalmood keliya ka dhimane. Maalinta tobnaad annagaa ciyaar ku mashquulsan, waa ciiddii aan ku mashquulsannahay. Wax cibaado sameey waaba yartahay. Maalinta ciidda waa maalinta ugu fadliga badanna waay. Ayib, maalintaas aanba dhigna oo 2 maalmoodaa ka dhimane. 10kii maalmood Ilaahay i siiyey maxaan ka faa'iidaystay? Ma samaystay wixii lagu talagalay mise ma samaynin? Su-aalooyinaan rabnaa walaa inaan isweydiino. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Cumar ibn Khataab radia allahu canhu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa iyo salaf kale laga wariyay: war isxisaabiya intaan idinla xisaabinin, wazinuu acmaalakum, camalkiinana miisaama intaan idinla miisaaman. Aakhara camalkaaga miisaanaa la saara, camalkaaga wanaagaaga miisaanaa la saaraa, dembigaaga xumaantaadana miisaanaa la saaraa. Kii xoog badan hadduu kii khayrka kuu xoog badnaadana ahlu jannaa noqonaysaa, hadduu sharta iyo dembiga xumaada, walciyaadu billaahna, ahlu naaraa noqonaysa. Ilaahay hanaga badbaadiyo. "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Wax qarsamaayo maalintaas ma lahan. Camalkan marka maanta maxaa samaysay 10kii maalmood? Cumar bin Khataab radia allahu canhu hadalkan quruxda badan wuxuu u yidhi waxaa waay inaan isxaasabno. "Xaasibuu anfusakum", wardada waa dhimanaysaane, isxisaabiya, isxisaabiya, maanta isxisaabiya. Qofka caqliga leh wuu isxisaabiyaa intuu adduunyada joogo. Ayib, haddaan kuusoo tago dadka horumarka gaaray, adduunka gaaray, business leyda oo kale, hadda ninka taajirka ah wuu isxisaabiyaa sanadkii, soo maha? Wuu isxisaabiyaa. Wuxuu leeyahay: sanadkan maxaa waaye incomeka, maxaa waaye expenseska, maxaa isoo galay, maxaa iga baxay? Caqliguu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu ogaado madaxiisa, lugihiisa rabaa inuu kala ogaado meeqaa isoo gashay, meeqaa iga baxday. Ayib, maxay ii soo gashay intaan, sidee ii soo gashay, inuu ogaado uu raba, sidii kuu soo gashay. Ayib, qofka hadduu sameeyo mathalan waxyaalo badan ka shaqeeyo, mathalan wuxuu gadaa beriisuu gadaa, cuntuu gadaa, dharuu gadaa, dahabuu gadaa, wuu miisaama kee lacag badan soo galay sanadkan, kana lacag badan soo galay, kana lacagta gelina, juhdiga gelina huu leeyahy. Bal saas maa xataa fiiri dadka tujaarta caqliga leh, wuxuu leeyahy: seasonkan aan hadda ku jirno maxaa gadmaayo? Waxaa laga nin dhar ka shaqeeya inuu yahay, laakiin seasonkan hadda ku jirno wuxuu ogyahay xoolaha inay gadmaayiin. Hadda Masaraan joognaa, tujaartii maxay ka shaqeynaya mataqaana? Xoolaha laga faa'iidooya, because ciidi laxmaa la dhahaa, ciidiyaa soo socota. Qofka fiiri caqliga le waxaa seasonku xataa fiirina, iska dhaaf inuu isxisaabe, seasonka uu ku jiro, waktiga uu ku jiro uu fiirina, maxaa waktigan socdo oo laga faa'ida hadda, maxaa socdoon ka faa'iidooya 10ka maalmood. Marka maxaa socdoon ka faa'iidooya waay 10kii maalmood businesska shaqaynayay, 10kii maalmood la nasto. Businessleyda qaarkooda fiiri, maalmay jirtay iska xiran yihiin. Ciidda kadib oo kale dukaamanka businessleyda waa xiran yihiin, inuu nas caleesha waqtigaas business ma lahan. Laakiin maalmaha ciidda ka horeysa maxaa waa wada furan yihiin. Sababta ma taqaanaay? Waa waqtigii shaqada socotay waay. Adiga marka maxaa loo baahan yahay? Waqtiga waxaa loo baahan yahay cibaadada juhdi inaad gelisid 10ka maalmood oo kale. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: camal la sameeya waxaa ugu fiican 10ka maalmood.
Camal saalix la sameeyo. Camal saalix maxaa laga wadaa? Camal saalix waxaa laga wadaa salaada waaye. Salaada ma ilaalisaa? Hal hal aan qaadano. Salaada jamaaca ma ku tukataa mise gurigaa ku tukataa? Dhib ka jira mataqaana zamankan hadda soo baxa. Marka hore dadka salaada jamaacada xoogo culeesaaba ka saarnayba, haddana mid kalaa kusoo darsamay. Waxaan la yaabanahay qaara waxay ku leeyihiin: "Sheekhu, masaajidka ma la aadi karaa? Corona jirta, maxaan sameynaa? Masaajidka in lagu tukada qasab miya?" Ayib, qofka Ilaahay markii su-aalaan weydiiyey, waxaana su-aalaan ku weydiina: "Ma shaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa shaqeeya." "Intee ka shaqaysaa?" "Shirkadaan ka." "Kaligaa maa shaqaysa?" "May, dadaan kula shaqeeya." Waayahay, fiiri, waa shaqeeyay. Coronavirus ima weydiinan marka shaqada ma aadi karaa, coronavirus soo socota mise kuma dhahayo, wuu shaqayna. Ayib, ma soo adeegatay? Suuqa ma gashay? Haa, waa soo adeegtaa. Bal waxaas wax ka daranaan weydiiyey: ma soo ciyaartaay, ma baxdaay? Haa, dhalinyarta galab galab waa baxnay, ani asxaabteeda banooniaan soo ciyaarnay. Ayib, ishmacnaa shaqadii coronavirus ma lahan oo kuguma dhacayso. Markaa soo adeeganaysid oo meesha suuqa oo qashinka yaalo kama markaa kasoo adeeganaysid, coronavirus kuguma dhacaysid, kuguma dhacayso. Markii oo asxaabta banooniga la ciyaaraysid, coronavirus kuguma dhacayso. Markaa masaajidka imaatid, maxay kugu soo dhacaysaa coronavirus? Maxaa leedahay? Masaajidka waa meelaha laga qaado? Maya, wallaahi, meeshuu Ilaahay kugu talagalay, meelaha ugu badbaado badan, ugu badbaadada badan masaajidka waayo. Wallaahi, maxaa dadka masaajidka ku tukanaya waa dad isilaaliyabo. Qof walba wuxuu wataa kimaamadiis, kii afka lagu xiranayo wataa, sajaadadiis, masalligiisana uu wataa, waana la kala fogaaday. Maca daalika qofka wuu baqa, ma raba inuu aado. Shaytaan waaye taas, walaal, ma ahan cabsi, ma ahan, shaytaan waaye, shaytaan waaye. Coronavirus haddaa gurigaa isku xirtid oo dhehayso kale maba baxaay, shaqo iyo cunto iyo adeeg iyo ma sameynaya. Ha, okay, taas waxay ku xasuusinaysaa, mataqaanaa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka markuu hooyadiisa caloosheeda ku jiro, malagaa lasoo diraaho, waxaa la amraa afar wax inuu qoro. Afarta wax wuxuu yidhi Rasul sal slam, waxaa la qoraa cumrigiisa, camalkiisa, ajashiisa iyo wuxuu sameeyo. Waxaa la qoraa cumrigiisa, qofkan goormuu dhimana waa la qora. Maxaa kaloo la qoraa mataqaanaa? Qofkan ahlu naar miya mise ahlu janna waa la qoraa. Maxaa kaloo la qoraa? Qofkan inta soo gelayso waa la qoraa. Ayib, fiiri, qofka ma ku weydiinayo inta kusoo gelaysa iyo inta kaa baxayso, waa qoran tahay. Qofka kuma weydiinaya marka shaqadii ma shaqaysana, ma ku weydiinayo. Hadduu Ilaahay ii qori waa shaqaysana, haddii kale ma shaqaysanayo ma ku dhahaayo. Hadduu Ilaahay ii qori business waa yeelana, haddii kale ma ku dhahayo, wuu soo shaqaysanaa. Cibaadadakii la gaaro muxuu samaynaa mataqaanaa? Marka wuxuu ku leeyahay Ilaaha qadare. Subxaana Allah, fiiri, waa double. Cibaadada markii la gaaro oo qofka cibaadadiisa la gaaro oo cibaadada la gaaro, qofka ma ka fikirayo xisaab, ma ka fikirayo wax, kama fikirayo wax walba. Wuxuu rabaa inuu u sameeyo saytahu le qora, khalaas waaye. Ani wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay ii qoray unbaa igu dhacay. Cibaada markay tahay, markay business tahay. Laakiin cibaada markii la gaaro waxaa waaye Ilaah hadduu ii qor waa hanuunsanaana. Iisoo ducey sheekho, ma maqashay? Iisoo ducey sheekh inuu Ilaahay hanuuniyo. Idan salaada, walaalayaal, waxaa waaye waxa ugu horeysa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ilaaliyo salaada waaye. Haddaba walaalayaal, salaada aan ilaalino. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Awalu maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaad." Waa waxa ugu horeeya qofka la weydiinaya maalinta qiyaama salaad waa. Idaa salaxat, hadday hagaagto, inta kale dhan waa hagaagaysaa. Hadday hagaagi weysayna, waxa kale dhan ma hagaagayin. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa ku fikirtaa, walaal qaali, aakhara marka Ilaahay hor istaagtid, waxa koobaada lagu weydiinaya salaada waay. Salaadaada hadday checklist qaadato waa gudbaysaa, wixii ka dambeeyaaba u gudbaysaaybo. Laakiin salaada haddaa ku dhacday, wax kale lama fiirinayo, bis waaye, wax kale lama fiirinayo, khalaas, idhaafsiya, waa naarta la geeye waa, walciyaadu billah. Idan qofku waxaa loo baahan yahay salaadiisa inuu ka fikiro, salaadan maxaan ka sameeya inuu yidhaahaa loo baahan yahay. Laakiin qofka inuu ka fikiro bis maxaa la adduunyadii bis ka fikira ma ahan. Khayr Allah idiin siiyo. Ayib, 10-kan u dambeeya waxaan u baahana nafta inaan tarbiyeyno, ku tarbiyeyno salaada, ku tarbiyeyno salaada jamaacada inaan ku tarbiyeyno kow, salaada sunanta inaan ku tarbiyeyno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay sunan badan oo faa'iido badan leh. Witriga waa hal rakca ama saddex rakca waay. Weli ma ku dadaashay? Rasuulka sal Alla alay wasalamna wuxuu yidhi: "Ina Allaha witrun yuxibu alwitra." Ilaahay waa witr, wuxuu jecel yahay witrka. Ma ku fikirtay oo ma tiri Ilaahay maadaama uu jecel yahay witrkaas waa ilaalina? Labada ragca salaada subax ka horeyso weli ma ku fikirta? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Rakcat alfajri", labada ragcadood oo salaada subax ka horeyso, "khayrun min addunya wamaa fiiha." Walaalow, xadiidkaas ku fikir. Labada ragcoo salaada subax bis ka horeyso waxay ka khayr badan tahay adduunyadan iyo wixii ku jiro. Salaada subax ka waran marka qofkii jamaaca ku tukado?
Haddii labadii ragca sunnada ay ka khayr badanta adduunyadan iyo wixii saaran, salaadii subaxdoo faradka aheedoo jamaaca aa ku tukatay ka waran? Miisaanka caqliga, miisaanka saar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii ilaaliya afar ragca salaada duhur iyo afar ragca salaada duhur ka dambeysa, qofkii ilaaliyo, korkiisa naarta waa laga ilaalina. Weli ma ku fikirtay? Korkaaga naartaa laga ilaalina haddaa afar salaada ka hor iyo afar salaada kadib aa samaysid. Cajiib. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto, raxima Allahu imra'an, Allah ha u naxariisto qof sallaa qabla alcasri arbaca, tukaday salaada casr ka hor afar ragca qofkii tukaday, Ilaah ha u naxariisto. Ma ducaa mise waa khabar waay? Ilaaha u naxariista miya mise nebigaa kuu ducoynaya? Labadaba waa fiican yihi, mid mid kale ka fiican, sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, 12 ragca qofkii ilaaliya, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi guri ayaa jannada loogu dhisaa. Guri janna adduunyada guri ma ku dhisatay weli? Weli waa shaqaynaysaa, lacagtii gurigaa aruurinaysaa. Guriga jannadana waa hal maalin oo 12 ragca aad tukatid. Fiirisay u fududahay, soo ma jeediin? Khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka qofki inuu ilaaliyo. Ayib, salaada bis maa la ilaalina? Maya, soonkii maanta waa wada soomanahay, soomahan? Insha Allah tacaala, sax, sagaalkii maalmoodaan soomanahay. Inta sooman Allaha ka aqbalo, intaan soomina waa tuulaydaata, waa soo daahday, laakiin beri bilow insha Allah tacaala. Qofkii bilaabay already waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rajeynaya inuu naga wada aqbalo kulligeena. Qofkii sagaalka maalmood soomay, Ilaahayow sagaal arrinoo khayr badan Ilaahow sii. Ilaahayow qofkaas dembigiisa dhaaf, dembiga waalidkiisana dhaaf. Qof walba intuu ka awoodo ha soomo. Qofkii sagaalka soo soomay waa qofka ugu fiican waaye. Camalka Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu fiican waxa waaye salaada, waa soonka waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Albaahili warinaya radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay soonka waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday. Soonka faa'iido badan uu leeyahay. Soonka acmaal badan oo khayr badan, faa'iido badan uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Soonka dembigaa lagu dhaafaa, bal soonka wuu kuu shafeeca qaadaa maalinta qiyaamo. Soonka waxyaa acmaasha shafeeco qaada waaye. Soonka acmaasha shafeecada qaada waaye oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu shafeeco qaadaa. Loo baahan yahay qofka inuu soomo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu, fiiri, soonka iyo qur'aanka, yashfacaani yowma alqiyaama, yashfacaani lisaaxibihim yowma alqiyaama. Soonka iyo maxaa waaye qur'aanka maalinta qiyaamo way kuu shafeeco qaadayeen, Ilaahay ayay dembi dhaaf kuu weydiinayeen. Soonkan aad soomaysid, biyaha iyo cuntadaa iska daysay, aakhara way kuu shafeeco qaadaa. Wuu soo istaagaa soonka, Ilaahu hor imaana, wuxuu le: Ilaahayow, Axmed wuu soomi jiray, Ilaahu maanta anigaa u doodooyay, jannada geli. Ilaahayna hayuu limay ma dhahayo, maadaama soonka uu shafeeco qaaday. Allahu akbar. Ayib, soonkii saasuu kugu shafeeco qaadaa. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay soonka dadka soomo albaab gooni inay jannada leeyihiin, khaas ayago special, waa dad special ah waaye. Hadda madaxda markay soo gasho marka albaab gooniyaa laga soo geliya. Dadka albaabka kala soo gala, laakiin madaxa albaab luuqaa laga soo geliya, special for them. Dadka soonka badiyo, aakhara markii la gaaro, albaabkaas jannada idinkaa iska lahalil, baab yuqaalu lahu Rayaan, baab Rayaan waaye. Maasha Allah, Najaax, khayr Allah siiyo. Wax ka waa soo qortay, Ilahay dembigeeda dhaaf gabadhan, gabadha fiican Allah xifdiyo. Asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanka saaxibkiisa way u shafeeco qaadayeen maalinta qiyaamo. In la soomo soomaha marka waa kuu shafeeco qaadayeen. Camalka labaad oo loo baahan yahay qofka 10-ka maalmood inuu ka faa'iidaysto soonka waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man saama yowman lilah, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, hal maalin, baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan, ama baacad Allahu baynahu bayna wajhi wannaari 70 khariifan. Qofkaas iyo naarta wejigiisa waxaa la kala fogeynaa 70 sano. Hal maalin, hal maalin waa walaal. Qofka haddaa Ilahay dartiis one day Ilahay dartiis u soontay, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynaa 70 sano. Xadiidkan Rasul sal ly slam wuxuu le: maa bayna almashriqi waalmaghrib, from east to west, bari ilaa galbeed inta udhexayso, masaafada udhexayso ayuu Ilaahay wejigaaga ka fogeynaa naarta. Cajiib, waa hal maalin. Qofkii 10 maalmood soomo meeqaa waay? 700.
Qofkii sooma ka waran 700 maalmood sooma ka waran. 700 haddii lagu dhufto 70 lagu dhufto meeqaawa? Cajiib. Intaas maalmood xisaabo, Ilaahay dartiisa u xisaabo. 100 maalmood haddaa soontay, 700 maalmoodaa soontay. 100 maalmood bis haddaa soontay, waa 3 sano iyo 10 bilood. Waay 3 bilood iyo 10 maalmood haddaa soontid, 700 sano ayaa naarta wejigaaga laga fogeynaa. Xisaabtan sameey. Maanta waa xisaabtamaysa, businesskaaga u xisaabtamaysa, kana u xisaabtan. Soonka walaal waa camalka labaad u baahana inaan sameyno. Camalka saddexaad aan ku dadaal loo baahan inaan ku dadaalno waxaa waaye Alqur'aan Alkariim, hadalka Ilaahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa aquulu alif laa miim xarf", ma dhahaayi alif laa miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Alifka waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Intaas meeqaawa? Waa 30 ajir waaye. Laa aquulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Waa 30. Alif laa miim bis haddaa tiraa, 30 ajiraa heshay. Allahu akbar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka Qur'aanka aqrinaya waa labo. Qofna waxaa waaye wuxuu u yaqaanaa Qur'aanka si fiican, wuu xifdisan yahay, wuu ku raaxaysana. Yuu leeyahay mataqaana? Maca safarati alkiraami albarara. Qofkaas wuxuu la darajo yahay dadka malaa'igta, safarat alkiraam albarara ayuu la darajo yahay. Qofka uu dhibaya ka waran? Kitaabka markuu soo qaato, kitaabka Qur-aanka dhahaayo, markuu aqrinayo dhahaayo yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaf, qofka saas u aqrinaya ka waran? Dhibka saas ooga eh. Qofkaasna laba ajir uu leeyahay. Allahu akbar. Laba ajir aa leedahay. Hadduu Qur-aanka dhib kugu yahay, dhihin dhib uga waa diina maya, laba ajiraa leedahay. Ajirka uu dhibka kugu yahay ajir gooni waaye, gooni waaye lagu xisaabay, maadaama qofkan uu dhib ku yahay uu sameynayo ajir gooni. Shuf, Raxmaan waaye, ajir gooni kuu siina maadaama aa xaawiloysid, rabtid ina asoo dhibku inaa baratid, aqrisid, ajir gooniyaa lagugu siina. Ajirka labaadna waa kilmo kasta aqrisid waxaa helaysaa ajiraa ku helaysaa. Bal Qur'aanka qofka aqriyo asiga keliya kuma ekar, Qur'aanka baraka waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Iqra'u lqur'aana", war Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi. War Qur'aanka maalinta qiyaama shafiicu asoo imaana aqriya. Nebiga Raxmaan oo raxiimka fiirna jecel muxuu yidhi mataqaanaa? Iqra'u lqur'aan. Haddii Qur'aanka dhib kugu yihiin oo inaa aqrisid, iqra'u Zahraaweyn cala alaqal. Hadda aqri kara Suurat Albaqara o Ali Cimraan ku dadaal, aqri labadaas suuradood. Fainahum ya'tiyaani kaanahumaa ghayaayataani. Aakhara waxay imaanaya ayagoo daruur camal ay ku imaanayeen, ay korka kaa qarinayeen, ay maskaxda kuu saarnaanayeen, ay qoraxda kaa celinayeen. Intaa keliya meemaya, yuxaajaani can saaxibihima. Aakhara markay yimaadaan waa doodayiin oo waxay leeyiin: "Ilaahayow, annagaa maanta kaa haysana ninkaas. Ilaahayow, annagaa u doodoyna maanta ninkaas. Ilaahayow, gabadhaas annagaa u doodoyna maanta." Allahu akbar. Qur-aanka marka saas waa kuu shafeeca qaadaa. Bal Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Iqra'uu suurat Albaqara." Hal suura waaya qofka. Iqra'uu suurat Albaqara faina akhdahaa baraka. Aqrinta Suurat Albaqara aqrinaysid waa baraka, wa tarkuhaa xasra. Haddaa ka tagtidna waa shallaynaysaa. Walaa tastatiicuha albatala. Dadka mujrimiinta eh oo sixirka iyo tuuganimada iyo khiyaanada iyo gaalnimada ku shaqaysto waxba kama tari karaan qofkii Suurat Albaqara aqristo. Allahu akbar. Waa kasoo sheekeyna Suurat Albaqara fadligeeda, xadiid gooni aaga soo sheekeyna. Ayib, Qur-aankaas baraka waay. Hadduu hal suura bis Baqara baraka ay waato, Qur-aanka dhan ka waran? Raxmad waaye Qur-aanka, raxma, shifaa, waa lagu caafimaadaya Qur-aanka. Qur-aanka meeshaa rabtid ka aqriso, waad ku caafimaadaysaa. Suuraddaa rabtid isku aqri, wallaahi waad ku caafimaadaysaa. Suurada gooni laisugu aqriyo fiican waa jiraan: Suurat Alfaatixa, bidaayat Suurat Albaqara, Aayat Alkursi, labada aaya u dambeeya Suurat Albaqara, Qul huwa Allahu axad saddex mar, Qul cuudu birabbi alfalaq, Qul cuudu birabbi annaas. Aayada gooni laisugu aqriyo waa jiraan. Laakiin haddaa maanta inaad Qur-aanka soo qaadatid, aqrisatid, isku aqrisid, wallaahi billahi talla, haddaa ictiqaadsantii inuu Ilahay ku caafi, wallahi waa lagugu caafinaa. Qisan kuu sheegaa. Qof waxaa jiray caloosha xanuuni jirtay, waxaa xanuuni jiray mindhicirta, waxaa xanuuni jiray qasab alhawaa'iya, micdadaa xanuuni jirtay. Ayib.
Qofkan dhakhtarka ani ma dhahooyo qof oo faqiir waaye ama qof oo meel isbitaal leh joogi ma ahan. Waa qof jooga wadamada horumaray, caafimaadka ku horumaray, nambarada adduunka number one ka soo gala caafimaadka isbitaalada uu joogaa qofkaas. Haddana qof faqiir eh ma ahan oo inshuranska ama ta'miinka dowladda waxyarka bixinaya haysta ma ahan. Waa qof lacag leh. 100,000 maanta haddii la yidhaha baabuur 100,000, 200,000 baabuur inuu soo gataa laga yaabaa. Hal baabuur $200,000 inuu kusoo gataa laga yaabaa qofkaas. Ayib, qofkaas dhakhtar kasto macdadaa xanuunayso, subxaan Allah, cunto kasta markuu cuno laabjeexaa ku dhici jira, macdadaa xanuunayso. Dhakhtar kastuu tegey, kombyuutar kasta, wax kastoo oo mindhicirtan lagu dadka lagu daaweeyo, takhasus gooniyu u tegay. Xataa daawaa loo soo qoray oo gooni oo intaasoo kun dollar ah. Dhala yar markuu ituso intaan la eg oo intaasoo kun dollar ah loo soo diray. Dhibac ku dar biyihii subixi fuuqsaan lahay, hal markabo dhibac ku rid, dhibac biyo kadib wax yar cab, saddex mar fuuqso, saddex, one two three, dhibacdaasna ku dar. Wuu sameeyey. Wallaahi wuxuu yidhi 3 sano, dhowr sano waa isdaaweynayey, waxba waa iga tari weysay. Si kasta jirada way haysaa, haddii uba break yaraan wax yar ka qaadanaa, laakiin waa igu soo noqonay, jiradii waa joogtaa. Ilaahay amarkiisa maalin ayuu qof u tegey Suurat Alfaatixa ka sheekeynaya. Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala Suurat Alfaatixa markuu ka sheekeynaya kitaabka bayna Iyaaka Nacbud wa Iyaaka, wuxuu yidhi waa xanuunsaday, xajkan u socday. Wuxuu yidhi Suurat Alfaatixa iyo maa Zamzaman Suurat Alfaatixa ku aqrisanaya. Wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay uu igu caafi. Ninkii wuxuu yidhi nin diin lahu ahaa. Qofku inuu xoolo yeeshto ma ka dhigayso jaahil, ma ka dhigayso. Nicma almaal asaalix lirajul asaalix waay. Ninkii wuxuu yidhi kitaabkii markaa aqriyay waxaan go'aansaday. Marka sheekhu u tegey, sheekhiina wuxuu u sii adkeeyey inuu Suurat Alfaatixa isku aqriyo. Sheekh fikir kale ugu daray, wuxuu yidhi Suurat Alfaatixa isku aqriyo. Wuxuu yidhi subax biyo kasta markaan cabaa, caaga markaan soo gato waa fura Suurat Alfaatixa todoba markuu aqrinaa, todoba maraan ku aqrinaa, todoba waa cabaa. Ilaa marka dambe ay ii noqoto, wuxuu yidhi dhaqan, biyo kasta markaan furo Suurat Alfaatixa aan ku tufa, waa cabaa. Ilaa dadka dhan biyo maxaa ku samaynaysa? May waxaana daawan ku shubanooya, daawadaa oo daawada afkayga ka imaanaysa. Gaalada qaarkood wuxuu ku dhi daawo afkaa ka imaanaysa maxaa? Wuxuu yidhi Qur'aan waa. Ninkii oo dhakhaatiirta u tegey dhowrka sano oo daawo kasta qaatay, waxba laga tari waayo, wallaahi Ilaahay wuxuu ku caafiyey Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa marka Qur'aanka daawo waaye, Qur'aanka baraka waaye, Qur'aanka raxmad waaye, Qur'aanka ajiraa lagu helaa. Qur'aanka jannada markaa geshid, hooyada iyo aabbaha dadka kale way ka duwanaanayeen. Hooyada iyo aabbaha waa la keenaa, dadka hortoodaa la keenaa, taajaa loo xiraa, madaxa loogu xiraa. Allahu akbar. Aawo dadka baari, hooyadood iyo aabbaha baari muu tahay? Qur'aanka xifdi, taajaa loo gelinaa. Maxaa le mataqaanaa? Cunugaaga ama gabartaada ayaa soo xifdiyay Qur'aanka, dadka hortooda taaj loogu gelinaa. Hooyadaa aabbaha boqor iyo hooyadaa boqorad laga dhiga. Adiga iska dhaafay, waalidkaagu xataa u gudbaa Qur'aanka fadligaas, fadligiisa. Adigana Qur'aanka waxaa lagu le iqra, aqri, warqa, waratil kamaa kuntu. Aayad kasta markaa aqris kor aad, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, kora u socota ilaa meesha u dambeysa aad tagtay. Qur'aanka adduunyana sharafaa ku yeelanaysaa. Markaa masaajid timaadid, yaa salaada tukiyo? Qofka ugu weyn mise qofka Qur-aanka xifdisan? Hadduu jiro oday 80 jir ama 70 jir hadduu jiro, PhD hadduu raba haysto oo dhakhtar hadduu raba ahaado, hadduu jiro cunug yaroo 13 sano jiro oo Qur-aanka xifdisan hadduu yimaado, kee la horumarinaa salaada? Adiga kee u ogolaanaysa inuu ku tujiyo? Yarka Qur-aanka xifdisan haba yaraado. Maxaa darajadaas gaarsiiyey, sharaftaas gaarsiiyey? Mataqaana? Qur-aanka waaye. Qur-aanka daduu kor u qaadaa, dadna hoosuu u dhigaa. Qur-aanka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inaan aqrino. Qofkii ka tagane, yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ha ka tegin kitaabka Ilaahay, ha noqonin dadkii la yiri yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, qowmkayga hadalkaaga waa ka tageen. Kitaabkan khayrkeenna iyo badbaadadeenna ku jirto, kitaabkan wanaageenna adduun iyo kii aakharaa ku jiro, kitaabkan xuquuqdeenna aan leenahaa ku jirto, kitaabkan waajibkanaa laga rabo iyo waxaan leenahay intay ku jirtaa, dhaxalka meeshaanay ku jirtaa, xaaskaaga saa ula tacaamulaysid meeshaanay ku jirtaa.
Gabadha ninkeeda saa ula tacaamulayso meeshaanay ku jirtaa. Khayrkeena dhan meeshaan ku jiraa. Qur-aanka aan ku dadaalno, aan xifdino oo aan barano. Ayib, waxaan dhahnay salaada kow, soonka labo, Qur-aanka saddex. Fadliga camalka afaraadaan raba inaan kuu sheego waxaa waa, walaal, sadaqada. Sadaqa badso, sadaqada baxso. Wallaahi bilaahi, sadaqada waad ku liibaanaysaa. Maalintii haddaad dollar bixisid, sadaqada waa liibaana, baraka waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sanaa'ic almacruuf taqii masaaric asuu." Qofka wanaagga sameeyo dhibaata kuma dhacdo. Haddaa maanta soo sadaqaysatay, musiibo kugu soo socotay Ilaahay wuu kaaga celina. Sadaqada waxaa waaye waxyaalaha masaa'ibta celiyo, dhibka celiyo, jirada, bal waa lisku daaweeya sadaqada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." War ku daaweeya dadkiina xanuun. Dad xanuunsan markaa jira? Adi ma xanuunsan tahay? Hooyay, aabba ma xanuunsan yihiin? Xaaskaaga ma xanuunsan tahay? Caruurtaada ma xanuunsan yihiin? Adeerkaa, qofaa jeceshii, saaxibkaa ma xanuunsan yahay? Maxaa waaye? Sadaqa ka bixi. Wallaahi sadaqada Ilaaha ku caafinaayo. Nebigaa noo sheegay, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Wallaahi nin wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi dadka sadaqada badan wuxuu lahaa qof xanuunsanaa ii joogay oo dhah sadaqa habeena marka ka u niyeystay qofkaas niyadda. Wuxuu yidhi, laakiin sheekhu habeenkaas wuxuu yidhi, wallaahi qalbigayga waa joogay. Markii sadaqada laisku booriyey, waxaan dhahay yidhi: "Ilaahayow, cunugaas iga xanuunsanaa kugu sadaqaysanaa, Ilaahu igu caafi." Wuxuu yidhi, wallaahi ballanuu lahaa, camaliyaa lagu sameynaya, Ilaahay camaliyadii wuu najixiyey oo qofkii siduu Ilaahay ugu caafiyey. Bal wax ka daranaan kuu sheega, qiso oo yacni waaqica. Waxay tiri naag waa xanuunsanayd, waxay tiri kansaraa ligu soo sheegay. Sheekhiyaa ka sheekeynaya, waa maqashay badiisa umalaynaya. Waxay tiri kansaraa ligu soo sheegay, kansarka naaska ku dhacaa laga soo sheegay. Waxay tiri waa xanuunsaday, waxaan sameeyaan garan waay. Ninkayga waxaan ka dalbaday marka inuu ii keeno shaqaalo. Shaqaalaa lii keenay. Shaqaalihii markii lii keenay, Indunuusiyaanay aheedo, dibaddaa laga keenay. Waxay tiri naagtii waa fiican tahay, shaqaalaha si fiican, naag fiican oo akhlaaq leh oo wanaagsan waa, shaqadana si fiican u qabato. Laakiin hal waxaan arkay aan dareemay, wallaahi qisadaas waa oohina iga keentaa. Hal waxaan arkay tiri, waxaan arkay xoogoo kasta markay joogto muqsishay gelaysaa, waa soo daahay, muqsishay gelay, waa soo daahaysa. Wax yar markay hoosha qabata ay samayso ba, muqsishay gelay, waa soo daahaysa. Maalintii dambe waxaan u yeeray tiri, naagtiaan u yeeray, waxaan ku dhahay tiri: "Maqal, qof fiicanaa tahay, shaqadaada si fiicanaa u qabsatahay, laakiin muqsishaa mar kasta gashaa waana kusoo daahday, maxaa ka samaysaa?" Gabadhii waxay tiri waa aamustay, hoosay fiirisay. Waxaan dhahay tiri: "Ii sheeg." Way oyse. Waxay tiri aniga, waxay tiri, intaan kuu imaanay 2 isbuuc ka hor leen dhalay, shaqadaanaa ii timid, faqiiraan ahay tiri, caa'ila faqiiraan, wax ma haysano, caa'ila faqiiraan ka dhashtay. 2 isbuuc anigoo dhalan ayaa shaqa lii keenay. Waxaa lagu yidhi shaqaa ku taale, ma shaqaysanaysaa? Cunugaygii waa ka soo tegayay tiri, aabihiisa iyo faamilkayga aaga soo tegay. Faqriga dhibaatuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa faqriga inuu naga bixiyo. Ilaahayo faqriga naga saar. Gabadhi waxay tiri waa soo baxay. Waxay tiri hadda Muqdisho waxaan u gala waxaa waaye xoogoo kasta naaskii caanaha ka imaanaya waa baxa, waa soo lisaayay tiri. Marka waxay tiri dhibaato kale ma ahan, intaas waaye. Naagtii waxay tiri arrintii waa yani waa ka naxayay tiri. Ninkeeday u yeertay, waxay tiri: "Gabadhan tigidkeeda soo gooy, berriba tigid usoo gooy." Naagtii u yeertay, waxay tiri: "Tigidkaaga waa keenay, bax, berri bax, shaqaan rabaa." Waxay tiri: "Tigidkaaga waa keenay, noqo. 2 sano lacagteeda oo nagu shaqaynaysina waa tanay," tiri, "hoo qaado. 2 sano kadibna isoowa, hadduu cunugaaga kuu baahneen imaa soo noqo, hadduu kuu baahanyana sii joog, lacagta meeshaan kugu soo diraax." Naagtii Indunuusiyadii inay faraxday ee waxay samaysay garan weysay. Ducada sometimes tan qalbiga iyo tan afka, tan qalbiga ka fiican oo la heli karin. Gabadhii Indunuusiyadda waa faraxday oo Waa u duxoysay, safarka cunugeeda u tagtay si u nuujiso. Naagtii waxay tiri, ballanaan lahaa, dhakhtarkiiaan u tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, tiri, see waxu jiraan, maxaa jiro? Kansarkii waxay tiri, kansarkii wuxuu yiri, waxaan ka shakiyey, waxaan rabaa inaan haddana kugu celiyo. Cajiib. Waxay tiri, waayahay. Waa lagu celiyey, negative. Dhakhtarku wuxuu yidhi, maxaa samaysay? Ii sheeg, daawadan cuntay maxaa waaye? Markaasay tiri, maxaa jiro? Wuxuu yidhi, kansar ma qabtay? Markaasay tiri, haddaan gartay, iska daayay, tiri, anaa aqaane, Ilaahaan la taajiriyey. Tiri, gabadhaas aan ka farxiyey, sadaqaan siiyey, Ilaahayna wuu iga farxiyey, jiradii ayuu iga qaaday. Jirada waxaa la naagta inuu dhimo laheedaa laga yaabay, farxad kuma jiro, walwaleeda ku jirtay, laakiin wax yar ay sadaqaysatay maxay ku heshay? Duco iyo waxay ku heshay caafimaaday ku heshay. Taas hal qiso waa. Sheekh Maxamed Xasaan xafidahu Llahu tacaala qiso kale uu ka sheekeyna. Wuxuu yidhi, waxaa jira nin saasoo kale ah, kansaraa ku dhacay, jiro xunaa ku dhacday, xooluu Ilaahay siiyey. Wuxuu aaday dibadda, Ingiriiskuu aaday, waa la soo daaweeyey. Waxaa la yidhi, jiradaasaa qabtahay, inaa noolaanayninay u badan tahay, ma noolaanaysid, jiradaasaa qabtahay, waana kugu faafay. Ee waxaa camaliyadaadana haddii laguu sameyna 50% waaye najaaxeeda, inaad dhimatidna waa laga yaabaa. Ninkii wuxuu yidhi marka, waa yahay, faamilkayga u taga. Wuu soo baxay, faamilkiisa u yimid. Ilaahay markiisu faamilkiisa wuxuu inuu macsalaamiyo ugu yimid. Maalin asigoo la socda saaxibkiisa la socdo oo maraaya meel oo xoolaha, kawaanka xoolaha lagu qaro, asigoo maraaya, wuxuu arkay maamo weyn oo hilib qashinka ka aruursanayso. Cajiib. Fiir, saasoo kalea loo faa'iidaystaa businesska. Waxaa waa businesska adduunya bis maahan, aakhara Ilaahayna businessaa lala galaa. Ninka taajirka waxyaala markuu arko oo alaab loo baahan yahay, horeyuu ka galaa. Hadda qoftan baahiyaa hayso, wax ma haysato. Wuxuu ogaaday marka business uu rabo inuu Ilaahay la galo. Wuu yimid, wuxuu yidhi maamadii, wuxuu yidhi, maxaa meesha u taaganta, maxaa qabanaysaa? Markaasay tiri, hilibkan oo lasoo tuurtuuray lafahana aruursanayo. Maxaa dhacay? Waxay tiri, intaasoo sano ilmahayga hilib ma cunin. Yaa Allah! Ninkii wuu naxay, wuxuu yidhi, maxaa tiri? 2 sano mise 7 sano number ay sheegtay, intaas ilmahayga maraq xataa ma cabinay tiri. Wuu naxay, wuxuu yidhi, kaale. Kawaanlihii uu tegey, wuxuu yidhi, 2 kiilo hilib jar, meeqaa kugu filan? Waxay tiri, wax yaroo maraqaan ku dar, subax kiilo. Ninkii wuxuu yidhi, 2 kiilo hilib jar sii naagtan. Naagtii jilbahay ku fadhiisatay. 2 kiilo hilib weligeed lama siinin, ma cunin. Dad masaakiinaa jiro, walaalayaal, dad masaakiinoo wax haysaninaa jiro. Hadduu wax ku sii dadka masaakiinta a ilaalin, aan siinino, waxaan siino, Ilaahay farajkayga suu u qaado, hamiga iyo walwal kaa qaado, sadaqada bixi. Ninkii wuxuu yidhi, naagtii jilbahii ku fadhiisatay, weligeed ma arkin 2 kiilo laha weligeed. Markaasaan waxaan dhahay, yidhi, labadan kiilo. Markaas inay cirka fiiris, gacanta kor u taagay, waxay tiri, hamigaaga Allaha qaado, culeyska Allaha kaa qaado, wax kastaa dhibsanaysa Allah. Duca waxay ii gasho, yidhi, wallaahi anoo meesha taaganaan dareemay. Wuxuu ugu daray dhakhtarka ninkii, wuxuu ku yidhi, maalin kiilada hilibka meeqaa waay? Wuxuu yidhi, intaas waa. Wuxuu yidhi, 2 sano kiilada xisaaba meeqaa waa? Intaas waa. Isku dhufso hoo, maalin walba imaa kiilo hilib ka qaado. Naagtii waa rumayso weysay, waa u ducoysay, qalbigii aga ducoysay. Waxay tiri, bax, khayrka albaabka khayr kasta Ilaahay wejigaa ah u fure. Ninkii wuxuu yidhi gurigiisuu kusoo noqday, gabadhiisa aragtay, waxay tiri, abati, waa bedelan tahay, maxaa dhahay maanta? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi anigaa dareemoyo, khafiifaan dareemoya. Waxay tiri, may, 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 caadi ma tihid. Tiri, aabo, caadi ma tihid, farxadaa kaa muuqato, nuuc nuuc kalaa tahay, maxaa dareemoysaa? Wax kasta ii keen, waa fiicanahay. Ninkii wuxuu yidhi, aniga dhan waxaan dareemoya farxad, dhibaata ima hayso, culeys ima haayo. Markii dambe waxay tiri gabadhi, waxay tiri, aabba, dhakhtarka la xiriir, soo fiiri. Dhakhtarkii aan u tegey, ma uu yidhi, waa lii baaray, negative. Jiradii la yiri waa ku dhimanaysa, xataa camaliya haddii lagu sameyo 50% waa najaaxeeda, negative. Wuxuu yidhi, maku celi, negative. Maxaa samaysay? Ii sheeg. Markaasuu yidhi, Ilaahaan la taajiray, maalintaas waaye, maalintaas waaye, maalintaas maamadaas aan ka farxiyey, Kiile hilib aan u gaday aan ka farxiyey maalintaas waaye. Saasaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu Ilaahay la taajiro, businesska Ilaahay la gal. Sadaqada waa business maca Allah, Ilaahaa lala taajira. Qofka markuu Ilaahay tijaara la gala, tijaaratan lan tabuur, tijaara aan khasaaraynin waayo. Adduunyada tijaaradeeda waa khasaartaa. Sicirka maanta doolarka saan waayo, wuxuu ku le berri inaan khasaarna, inaan faaidnaa laga yaaba, laakiin tijaarada Ilaahay lala gala lalama laguma khasaaro wallaahi. Taajir maca Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala la taajir. Sadaqada baxso. Kan koobaad salaada ilaali, tan labaad soonka badi, tan saddexaad Qur'aanka, tan afaraad sadaqada, khayr Allah ku siiyo, tan shanaad akhlaaqdaada waa kilma tayiba dheh, kilma tayiba dheh oo wanaagaaga samey, kilma tayiba, alkhuluq alxasan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akharukum aqrabukum minii manzilatan yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama qofka iigu dhow mansilo ahaan, diris jannaa gelay ma ahan, nebigaa diris la noqonaysa. Walaalo, kelmadan ku fikir, khayr Allah ku siiya. Walaali qaali, kelmadan ku fikir. Nebigaa jannada diris la noqonay, waa gelay bis maahan, dirisaa la noqonaysaa. Cajiib! Nebigaa jannada diris la gelay, kelmu ku fikirtay? Yaa waay axsanukum khuluqan? Waa qofka idinku akhlaaq wanaagsan waay. Akhlaaqda wanaagsan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxa ugu badan oo janno geliya ma taqaanaan? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan oo dadka jannada geliya waxaa waaya khuluqda wanaagsan, Allah ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan waaye. Akhlaaqdeena aan hagaajino. 10kii maalmood, 3 7 maalmoodaa baxday, aan tarbiyeyno nafteena, hadal wanaagsan aan ku tarbiyeyno. Maxaa foolxumo soo maahan adigoo maanta ah nin diin lagu yaqaano, macallin ama sheekh ama nin akhlaaq nin lagu yaqaano, beri inaa caytantid, hadal xun afkaaga ka soo baxo, indhaha dadka waad ka dhacaysaa. Gabadhii jilbaabka wadato oo qurxaneed oo niqaabka wadatay, beri haddii hadal xun ku hadasha ka waran? Indhaha dadka waa ka dhacaysaa. Akhlaaqda wanaagsan waa wax wanaagsan waaye. Akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye, haddaan kuu soo kaafiyo, kafil adaa. Akhlaaqda wanaagsan, dadka badan akhlaaqdaada wanaagsanaa leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan waxaa waa kafil adaa, dhibka inaad dadka ka daysid. Kow, talqi lwajh, wejigaaga inuu dhoola caddayn uu saarnaado, farxad ay kaa muuqato. Talaaqat alwajh, wejigiisa qofka inuu dhoola caddeeyo, markasta ay ka muuqato dhoola caddaynta. Maxaa kaloo lagaa baahan? Dhibka inaad dadka ka daysid. Badli lmacruuf, wanaagga khayrka bixi, sadaqada bixi, wanaagga bixi, khayrka samey, badli lmacruuf. Saddexdaas waa marka akhlaaqda wanaagsan. Haddaa rabtid akhlaaq wanaagsan, saddexdaas arrinaa lagaaga baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: dad yaa ugu fiican, axabu nnaasi ila Allah, dad yaa ugu fiican mataqaanaa? Anfacuhum linnaas. Rasuulkayga, xabiibkayga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli, ku salli nebiga, biabi huwa ummi, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allah, dadkuu Ilaahay u jecel yahay mataqaanaa? Ma aha kan ugu salaada badan, ugu soonka badan, ugu muxaadarada badan, ugu Qur-aanka aqri, ma ahan. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, dadka dadka kala anfaco waaye. Qofka ibni aadanka qofka kala anfaco waaye. Yaa Allah, ma dadka qofku Ilaahay ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allah, dadkuu Ilaahay ugu jecel yahay, ma qofka dadka kala anfaca? Haa, qofka qofka kala anfacayo, wax baraayo, qofka qofka kala anfacayo, u tarjamaayo, qofka qofka kala anfacayo, sadaqaysanayo, sadaqa siinayo, qofka qofka kala anfacayo, dhahayo: "Maxaa u baahan tahay? Maxaan kuu qabtaa?" Kaas waa dadkuu Ilaahay jecel yahay. Camal maxaa ugu fiican marka? Dhegaysa, nebiga wuxuu dhahaa: axabu alacmaali ila Allahi waxaa waay suruurun tudkhiluhu ilaa qalbi akhiik, farxad inaa qalbiga walaalkaa gelisid. Tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim inaa ka farxisid, camal la sameeyo, taasaa ugu fiican. Camal ma raadinaysa aa rabta inaad samaysid camal wanaagsan? Camalka ugu wanaagsan walaalkaa ka farxi. Berri maanta, berri maxaa u leenahay? Ka farxi. Waxoo waxaa tidhaahaa: "Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay." Waxoo waxaa tidhaahaa: "Waxaan kuu soo diray $100, hadiyaan kuu soo diray."
Wacoo waxaa tidhaahaa, "Waa kuu soo ducooyey, ii soo ducooy." Wacoo waxaa tidhaahaa, "Jannada Allah nagu kulmiyo." Qalbigiisa kasbo. Suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Intaa keliya miya? Haddaadan haynin waxaa dadka u samaysa, haddaadan haynin, maxaa samayn kartaa? Ow takshifu canhu kurba. Qof kurba haysaa u timid, dhibaataa hayso, ka qaad dhibaatada, ka qaad. Walwal, waa walwalsan yahay, waa walbahaarsan yahay, u imaaw, "Maxaa kuu qabtaa?" dheh. Ma taqaannaa, hadalka wanaagsan qalbiguu daawo u yahay. Wallaahi hadda maanta qof xanuunsan haddaad dhakhtarka ugu tagtid oo tiraa, "See tahay?" Ma taqaannaa, waxba jiradiis waxba kama bedelayso, laakiin "See tahadays" aad tiri, farxadda uu ku farxo, Ilaahay ku caafina. See tahay, qalbigii u fiican tahay. Salaanta qalbigii u fiican tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu." Janna ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan. Walan tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aa isjeclaataan. Diinteena diin almaxaba, diin almaxaba, diintii jaceylka waaye. Ninka naagtaada inaad jeclaatid maxaba waaye, min addiin waaye jaceylka. Lan tu'minuu, lan muslim ma noqonaysid xataa janna ma gelaysid xataa mu'min aad noqotid. Iimaan dhabna lagaama helay ilaa qofka kale Ilaahay dartiis u jeclaatid. Xaaskaaga inaa Ilaahay dartiis u jeclaatid wax ka wanaagsan ma lahan. Gabadha, ninkaaga "Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay" dheh. Qalbigaygaa tahay, indhahaygaa tahay, wanaagaygaa tahay, nimanka adduunyada jooga dhan adaan kaa soo doortay, ilmahayga aabbahoodaa tahay, Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay dheh. Waa qalbigiisaa helaysaa, Ilaahayna wuu kugu jeclaana. Ninka haddaa maanta xaaskaaga u timaadid oo madaxa aad ka dhunkatid, ubax yar aa u keentid, aad tiraahid, "Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, xaaskaygaa tahay, indhahaygaa tahay, caruurtayda hooyadoodaa tahay," tiraahid, maxaa helaysaa? Qalbigeedaa heshay. Ilaahay dartiisna waa u jeclaatay, iimaankaagana waa. Walan tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum. Nebigii, nebiga fiir, dhakhtarka ahaa, nebigii khayrka noo sheegaya, noo tilmaamaya. Dhakhtar markaa u tagtid, daawada cun, waqtigaas cunuu ku leeyahay, soo maaha? Nebiga sala Allahu alay slam markuu khayr kuu sheego, wuxuu kuusii sheega saa u isticmaalaysid. Wuxuu yidhi, janno ma gelaysid ilaa aad rumaysid. Ayib, mu'min waa ahay. May, mu'min ma noqonaysid ilaa is jeclaatid. Ayib, sidee isu jeclaana, nebigu ii sheeg, inaan jeclaadaa rabay, see u jeclaadaa? Xataa wuxuu yidhi, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Ma idiin sheegaa wax haddaa shamaysid aa isjeclaanaysiin? Haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Allahu akbar, salaanta faafi. Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal haddaad tiraahid, salaanta qalbigii u fiican tahay. Salaanta faafiyo, walaalka ama walaashaa salaan, jannadaa lagu gala. Acmaasha wanaagsan marka walaal waxaa waay akhlaaqda wanaagsan, in akhlaaqdaada wanaajisid waaye. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Khilaafka iyo xumaanta in laiska ilaaliyaa loo baahan yahay. Khilaafka iyo xumaanta iyo iska bex. Maanta camal wanaagsan hadday khilaaf adiga xaaskaaga haddaa iskhilaafsan tihiin, caawa inaa Ilaahay u tagtid, xaaskaaga u tagtid, waxaa tidhaha xaaskeyga madaxa inaa ka dhunkatid, waxaa tidhaha, "Xaaskeyga waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, 10kii maalmoodaa lagu jiraa," dheh. Buuggii hore dhan bixir. Waxaa tidhaahay, 10kii maalmood Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, waana ku jeclahay ugu dar. Ilaahayna wuu ku cafina, wuuna ku jeclaana. Gabadha ninkaada ku dhibay oo waa kula soo guursaday, gabadha in lala guursaday nacban yihiin, waa kula guursaday, maseeraa qarxi rabta, tarmuusaa rabta inaad ku garaacdid caawo. Dayib, markuu ku yimaado waxaa tidhaahay, "Xaajigay Ilaahay dartiisa xafla u samey," oo waxaa tidhaahay shaah u keeno, waxaa tidhahay, "Maqal, forget about it, wixii hore dhan ba hilmaam, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, Ilaahay dartiisaana kuu cafiyey, 10kii maalmoodaa lagu jiraaye, Ilaahay dartiisa aan soo cafina." Soo ma jeedid? 10-kaa maalmood marka acmaal wanaagsan badanaa la sameeya. Acmaal, kalimatu tayiba sadaqa waa walaa. Alkalimatu tayiba sadaqa. Kilma tayiba haddaad tiraahid, waa ku jeclahay, qalbigay u fiican tahay. Kalimatu tayiba sadaqa waay. See tahay, qalbigay u fiican tahay. Kilma tayiba qofkana, jazaaka Allahu khayran, qofka wanaag markuu kuu sameeyo. Fiiri, wallahi bila waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah nina xaaskiis waxyaala badan uu sameyna, wax uu keenay, xataa jazaaka Allah khayr ma dhehaysa. Liish? Limaada? Limaada? Why? Hadduu wax kuu keenay, Qalin cuntuu kuu keenay, waajib saaran soma? Waa ogahay waajib saaran waaye, laakiin aduu kuu keenay, waa mahadsantahay inaad tirahay. Culays ku waysa maxaa waay? Culaysay ku ways maxaa? Waa mahadsantahay qalbi, Allah ku xataa haddaa dhihi karin macaan iyo xabiib, haddaa dhihi karin oodan kusoo korin, in adeer waa mahadsantahay ama xaaji waa mahadsantahay iska dhe. Kelimatu tayiba sadaqa waaye. Ninkii xaaska haddii shaah kuu keento ama qadii kuu keentay, waa mahadsan tahay dheh. Shaqadeeda waaye, war shaqadeeda ha ahaato, laakiin hadday kuu keento maanta oo tiraahid oo kale, maasha Allah, jazaka Allah khayr, Allah ku xifdiyo haddaa tiraahid, uqsimu billaahi waa farx qalbigeeda helaysaa. Gabdhaha masaakiin waaye, waa qalbi jilcan yihiin. Haddii kuu keentay aad tiraahay maasha Allah, cuntada waa macaan tahay, waa khayr Allah ku siiyo, wallaahi biri cunto ka fiicanaa lagu siina oo macaanaa helaysaa. Tii maanta haddaa ugu mahad celisid oo adoo dhoola cadaynaysa tira waa mahadsan tahay qalbi haddaa tiraahid, ku bishaarayso, biri mid tii maanta mid ka fiican ku bishaarayso. Laakiin haddaa cuntadeeda maanta haysid, biri tii maanta mid ka xunaa helaysaa. Ayib, kelimatu tayiba marka sadaqa waaye. Kelimatu tayiba waxa ugu weyn, kelimatu tayiba inay isdhahaan waa labada qof isugu dhow, walaalayaal. Gabadha ninkeeda inay kelima tayiba tiraaho sadaqa waaye, adduunka ajiraa ku helaysaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri walkalimatu tayiba, ani ma dhihin, nebigaa dhahay, sadaqa waaye. Hadal aa ku hadlaysid oo sadaqa eh ka waran, ma heli kartaa? Hadalkaaga hadduu sadaqa ku noqo, kelimo kastoo ajir lagugu qoraa, yaa heli karo? Kelimatu tayiba sadaqa hadday noqoto, waa wax lagu liibaano. Ninka xaaskaaga kelima tayiba dheh. Markaa soo gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, see tihiin ha dhihin, see tahay dheh, si special aga dhig. Nimanka qaarkooda waxaa waa inuu caamuro inuu ku dheh see tihiin. War see tihiin ha dhihin, iyada kaligeeda joogto, maxaa see tihiin ka dhehaysaa? Iyada dheh, xabiibtii see tahay dheh. Gabadha ninkeeda waxay kale see tihiin, war maxaa kaa gala dadka kale, ninkaadaa ku khuseeye, see tahay dheh. Asiga gooni ula hadal, dareensii. Fiiri, qofka markaasi gooni ula hadashid wuxuu dareemaa special uu dareemaa, gooni uu dareemaa wanaag. Si gooni haddaa ulahay, si gooni uu dareemaa. Laakiin haddaa caam ka dhigtid, hadda fiiri, gaalada waxay dareemeen qofka magaciisa in loogu yeero inay gooni, inuu miisa ay tahay. Dukaan markaa geshid, shaah qaadanaysa, magacaha lagu leeyahay, hebel hebel aa lagu leeyahay, waa soo istaagaysaa. Magacaaga qofka markuu kugu yeero karaama gooniyaa dareemaysaa. Madaxweynaha markuu magacaaga sheego, waxaa le oh, madaxweynaha magacayga sheegay. Marka qofka kugu dhow ah kugu xaq badan inaa magaciisa ugu yeerto, maasha Allah, see tahay xabiibtii, heblo, ina adeer, macaanto, qalbi, inaad tiraa waa lagaaga baahan yahay. Ha dhihin see tihin, see tahay dheh. Iyada bis ku khusaysi, salaanta iyada ha khusayso. Caafimaadkaaga ka waran, caafimaadkiina ha dhihin, keeda dheh. Wax maa u baahan tihiin ha udhihina, wax maa u baahan tahay dheh. Dareensii inay qof special tahay. Gabadha ninkaaga sidoo kale walaa kelimatu tayiba sadaqa. 10kii maalmoodaan ku jirnaa, 10kii maalmoodaan ku jirnaa wanaagsanaa oo loo baahan yahay kelmo kastaa samaysid. Ka waran kelmo aad dhehaysid, ninkaaga qalbigiisa aa ku helaysid, xaajiyadaada qalbigeeda aa ku helaysid, ajirna aa ku helaysid, Ilaahay agtiisana ugu dhawaanaysid? Ka waran waqtigeeda aan ku jirnaa? Khayr Allah ku siiyo. Aan ku dadaalno marka, baaraka Allah fiikum, maalmahan aan ku dadaalno. 10ka u dambeeyey waaye, waxaa lagu jiraa saacadda u dambeysaa lagu jiraa. Waa soomanahay, 5 daqiiqa ka dhiman, waa ducoynaa, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa hamigeena inuu Ilaahay qaado, farajkeena inuu Ilaahay noo furo. Waa noo ducoynaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa weli afurin, qaarna inaa afurteen. Annaga weli ma afurin, 5 minute noo dhiman, waqtigii ducada mustajaabadaa lagu jiraaye. Waa noo ducoynaa, aamiinta ha nagala bakhiilina. Khayr Allah siiyo, aamiin dhaha, ha bakhiilin. Aamiintaadaa laga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم آمين. جزاكم.